Ayuutadii aan samaysanay ee maanta oo ku guulaysatay Bokiya Nasiibko.
Tani waa tusaalaha midowgii wax wada qabsiga. Waa 103 qoys oo ku nool kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dhowr sano ayay wajahayeen caqabad dhinaca deegaanka iyo hoyga ah, iyagoo marar badan laga raray dhul ay degganaayeen oo dad shaqsiyaad ah iska lahaayeen. Si ay caqabadaas uga gudbaan ayay go'aansadeen inay galaan ayuuto bille ah, iyagoo ugu dan leh inay hal qoys markiiba u gadaan dhul ay iyaga milkiyadooda ay leeyihiin. Xaliime Cabdi Kuus oo ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay ayaa noogu warantay bilowga safarkaas.
$4.50 aa la bixinaa bishitii alaa qof, 103 qof aan nahay. Marka intaasay la bixiyo alaa qofaa laga wareejinaa 35 qoys ma 35 qof, qofka 35aada aniga ah.
Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka ayuutada sugaya ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Bal arrintaanidise waxaan ka bedelno, aan ka tashan. Bal waayo, tala noo keen. Adi guddoomiye ma tiinno, soo nooma yeerin. Bal tala noo keen oo anaga dhanna wada anfacayso. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa yidhi in ayuuto isku xirano, saan macnaha dhul ku iibsano. Waxaa ka mid ah dadka ayuutada ku jiro oo bishan ama bisha kale nasiibkeyga inuu i saacido doonayo.
Maxamed Awees oo ah guddoomiyaha kaamka ayaa sharaxaya sida ay ku bilaabeen ayuutada iyo faa'iidada.
Caqabad badanaa dareegnay. Marka inta aan dareegnay waxaa nagu guuhowgalay marka kiciska dhulka. Tashaan samaynay, abaabulaan samaynay ee maalin kasta inay dhul aan banayno oo nanaga kiciyo, aan banayno nanaga kiciyo waa xuntaye, oo diiwaangelis aan bilownay, isku xir aan bilownay, waa toban tirey la dhahay, toban tobanaa dadkii iskuga xirnay, sidii dadka oo u midoobaan. Qof kasta, guddi kasta tobanaa u dhiibnay kaamka.
Sheekadan 103da qoys waa cashar muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka ay dadku midoobaan, xalku waa mid fudud. Degenaanshaha ay gaareen ma ahan mid lagu helay nasiib, waa mid ay ku kasbadeen go'aan adag, dulqaad iyo midnimo. Xaawo Nuur, Bilan Media.